Waa ku fura, laba dalaaqa kugu furan. Way fahmaysaa, soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso. Meeqaa u harte? Labaa u harte. Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid. Mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin. Ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagnay waa la weydiin karaa. Nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqii noo geysay ayadoo ninkeeda uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geenaa meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahe waxaa nii haray meeshiyaa rajactu ku dhehe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas, kaamirana way ku xirantahay. Hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahay gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waay, iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigey gashe. Guriga markaan gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaade. Ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac. Waxaa dhahay ani dharka inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dharka u imaado oo rabo dharka inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo ay igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay. Waa fahamta soo maaha? Wax weliba ay igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadayaa. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahe xalay ayaan aniga adiga heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid, maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aada, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofkii xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid, meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaa nita. Xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda meesoo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin iska dhaaf, mar walba aad maxawada socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahamtay soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow anagoo arrimihii soo xalxalinay. Xalay waxaan isku ogeyn maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Taaka meeqa life ay soo qabsato, wallaahi bilaahi life of aan yareen ee meel walba
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahantay soo maa?
Dhaceen inay u raadmaada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ay iga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ee qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinayay ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahaya walaalay ma uur baad leedahay? Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?